Maydaan karin nin social media ku jira iyo nin qurux badan oo dheer iyo waxaas waxa ma sheegayaan. Waxa wax sheegaya nin gabadhnimadaada garanaya, nin gabadhnimadaada qiimeynaya, nin inannimadaada qiimeynaya, nin sharafta iyo milgaha dumarku leeyihiin iyo haweenku leeyihiin qiimeynaya. Intaas haddii aad hesho, waxba kaama dhan. Ninku Ilaahu xitaa ma cuuriyaan haado, Ilaahu mu indhala-aado, ha qiimeeyo waxaad adigu tahay, ha qiimeeyo intaad adigu doonaysa in ka badan isagu ha ku doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Muuqaalka la gareeyo, share gareeyo, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim noogu yahay. Isku dayna xogaasaa nugu reebtaan in warkii hore war soo dhaaf. Waxaan rabaa inaan ka wada hadalno maanta ama caawa Queen Xafsa iyo ninkeedii hore. Ninkeedii hore yaan odhana, saaxiibkeedii hore, Sadrudiin baa la idhaahdaa. Waxa weeyaan wiil Soomaaliyeed. Runtii horta arrimahaasi way soo idlaadeen oo way soo dhammaadeen, laakiin waxaanay dadku ogeyn baan rabaa inaan maanta u sheego, oo ah in Queen Xafsa iyo Sadrudiin wiilka la yidhaahdo oo hore inoo khiyaamay oo yidhi waan isguursanay, oo aanay guurkooda haba yaraatee waxba ka jirin. Horta Soomaalidu waxaa ku mahmaahdaa in beentaada hore runtaada dambe ayay dishaa. In kelmad kastoo afkaaga kasoo dhacda markaad youtuber tahay, dee dad baad wax la wadaagaysaye, dadkaasaa markaasi kala shaandhaysanaya, meel ku qoranaya. Soo maad garan? Wiilkan Sadrudiin la yidhaahdo YouTube buu leeyahay, YouTube-kiisa Sadrudiin Sel baa ku qoran. Markaan eego muuqaalkii ugu dambeeyey uu soo geliyey, wuxuu ka hadlayay Sadrudiin muxuu ku dhahay, muxuu ka dhahay arrinta Queen Xafsa. Waxaa daawaday 66,000 iyo dheeraad, 66,000 baa daawaday. Maasha Allah, daawasho fiican buu helay. Maxay tahay sababta uu Sadrudiin ula saaxiibay Queen Xafsa? Taasaan rabaa inay ka dabageeyo. Se jacaylkooda iyo xidhiidhkooda iyo guurkooda ma run buu ahaa mise been buu ahaa? Waxaasoo dhan muuqaalkan ku sheegayaa. Isagu malaa isma oga dee wuxuu ku hadlaye, annagaa runta u sheegayna. Bale muuqaalka ila yar daawada, saxaabe.
So weli waan wada hadalnaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ragga ku dhegan iyo dumarka, ragga iyo dumarka, ragga ani igu dhegan iyo dumarka ku dhegan Queen Xafsa.
Waan gartay.
Queen Xafsa horta waa gabar walaashay. Dad waxaa jiro wixii oo dhan intay bedeleen, waxay u bedeleen qabyaalad.
Queen Xafsa marka koowaad waa qof walaashaya. Shalay toole intaad YouTube lasoo fadhiisato ayaad lahayd waa xaaskaygii, oo waxa doontaad ku samaynaysa. Sariir baad la jiibsatay adigoon meher kugu xidhnay. Mise waa beenta? Been kuu sheegi maayo, ma fahantay? Sariir buu la jiibsatay isagoon meher ugu xidhnayn, meherkiisa lama arkin. Muuqaalkan gudihiisa ama dhexdiisa wuxuu ku sheegayaa in uu xidhiirkoodii dhammaaday oo aanu meesha gurboolinba, soo maaha? Ama meher. Aynu ku socon, asxaabe.
Waxaan arkay ninkan waa ogaadeen, gabadhan waa saan, ninkan kolley wax walbay ahayd, dadka dhan ayadaa iiga dhaweyd. Waqti xaadirkaas Xafsa weli waan wada hadalnaa, haddaa u dambeyso isla hadlayna.
Waan gartay.
Waa gabar walaashii, hadduu macnaha xiriirkii socon waayo.
Xabsi waa walaashay, iminkana waan wada hadlaynay. Haddii uu xidhiidhku socon waayey, eeg, waxaa la wada hadlaya waa muddo bil ama bil iyo 2 bilood aduu inta udhexaysa weeye. De markaa taa micnaheedu waxa weeyaan wixii aad hore noogu soo sheegteen oo dhan waa been. Soo waa beentay de, saxaabay. Haddaan runta la isku sheegin, aanay dadku istilmaamin, oo wixii xaqiiqa ee marka waaqac jira aan laga hadlin oo cid laga habrado, waa dhibaateynteeda leg. Horta Xabsi caawiyey iyo ceeb nagama mudna iyadu, laakiin ninkaanu haysnaa waa ninkan Sadrudiin la yidhaahdo, feedhahan waaweyn leh. Sababtan ku haystaa waxa weeyaan koley baahi inan haysay ayuu kaga faa'iidaystay, isagoo raba inuu caan noqda, isagoo raba inuu dadka laga dhex barto, isagoo raba inay runtii uu noqdo qof ay dad badan ku xidhan yihiin, isagoo raba inuu magaciisa kor ugu qaado, ayuu inan baahideeda kaga faa'iidaystay. Baahida Xafsa Queen haysay waxa weeyaan, waad wada ogsoontihiin, waa inan iska daala dhacaysa oo nin hore soo maray oo nin hore soo furay. Ha ahaatee dhalinyar ha ahaato, nolosheeda ha u dhalin yaraato, laakiinse qofku markuu furin ku dhaco, rag iyo dumarku way kala gedisan yihiin. Runta markaan ka hadalno, gabadha waxaa laga yaabaa in ay waxyaalo badan isweydiiso, halka ninku laga yaabo in noloshiisa hore kasii wato, uu gabadh kale wax raadsado. Iyadu waxyaalo badan bay qalbigeeda gelisaa, iyo ku aamini doonaa, maxaa lagugu soo furay, waxyaalo noocaasa ayay dumarku ka fikiraan. Marka baahidii haysay inanta ayuu ka faa'iidaystay. Waxaa la yidhahdaa wiilkan waa fanaan, dee heesuhu qaadana waad aragteen, dee waa aaboy qaba waa la dhahaa heesihiisa, waxaynu aragnayba ma aha.
Muu heesna, wuu hamiyey, wuu hamiyey qofkaasi, ma maqashay? Markaa qofkaasi waa uu hamiyey inuu heeso ayuu iska jeclaaday, fanaan ma aha. Dee runtiina horta Sadrudiin mid baan leeyahay, Xabsaadu meesha keeni maayo. Taan leeyahay waxa weeyaan, dhib walbaba iyo rafaad walbaba oo qof dumar ay marto, qofkii ka damqan jiray amabase qofkii inuu ka nixi jiro wuxuu ahaa ninkii ragaha Soomaaliyeed hore. Walow raggu aanay isku wada mid ahayn oo ragga adoo miidhan uu ku jiro, dee runtii adigoo miidhan baa ku jira. Waxaa doonta iskaga hadlay intaad kamara sheedato, wallahi been kuu sheegi maayo, wax jecesha baad ku hadashay. Muuqaalkaagan marka dib aad u daawato, 200,000 oo erey oo aan iswaafaqsanayn ayaad ku hadlaysaa runtii, soo maad garan? Marka anigu waxaan ku leeyahay, tan way dhacday, wixii dhacayna dee naadeero lama qaban karo, caanadaasna dabadood baa la qabtaa. Waxa qurux badan haddii ay tan dhacday, inantan kuwan Xabse la idhaahdo, Ilaahay horta qalbiga iyo qulubta waxa uu hagaajiye. Waxaan leeyahay bal wixii hore dhacee, bal inanta imikuun insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo, bal wax dambe iyo khiyaamo dambe dib ha ugula noqon. Runtii Nairobi markaad aragto dad aan isqaban oo runtii aan runta isku sheegin oo aan u malaynayo inay gebigoodubaba wax ay kasii yihiin baa jooga majoritygooga, walow dad fiican ay ku jiraan oo aad iyo aad intelligent oo wada caqliya, qaarkood na waxa weeyaan qaar budada oo dhulka ah, soo maad garan? Marka waxa fiican dee nabadii aan waxaan hayn waa la kala qaadaye, doqonnimada ku haysa inaanad hablaha ku dayin. Runtii waxaa lagu moodayaa marka lagu arko joogaaga iyo dheerarkaaga iyo garhka kugu yaala weyn, dee nin wax badan og, laakiin wallahi wax badan ma ogid, cidlaad la joogtaa. Alla khayrka ha ku waafajiyo. Horta inantaa kuna xabsana waxaa leeyahay, walaal, wixii dhacay waa dhaceen, noloshaada weliga ayaa lahaa qof ha ku xidhin, lagamana yaabo dee sidii shalay toole dee dhacday inay dib u dhacdo. Waayo eeg, doqontu waxaa la yidhi mataqaana halkii ay lagu qalay hadday sii fadhido, dee eeg runtii, eeg, halkii lagu dhaawaco hadday sii fadhido, taasi doqon way dhaafto, doqonyaal bay maraysaa. Laakiin haddii doqonta meesha lagu qalay ay ka kacdo, isbedesho, waxaa laga yaabaa doqonnimadaada in wax laga qaban karo. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay horta dhibaatada ba'an Nairobi ka jirta, hablaha lagu xumeeyo. Wallaahi been idiin sheegi maayo, dad badan oo aad iyo aad u tiro badan oo youtubera oon xiriir wada leenahay oo Nairobi jooga, qaar jilayaal oon xiriir wada leenahay, intooduba waxay sheegaan inay tahay meel aad iyo aad u dhaqan xun oo aan la kala xishoonayn, inanimadeedii aan lagu ixtiraamayn, hooyo hooyanimadeedii aan lagu ixtiraamayn. Keliya tun ninka jooga uu u daran yahay inuu noloshiisa uu horumarsado, inuu magac samaysto, inuu lacag kasbado, in dadka laga dhex barto, intaasuna jecel yihiin, soo maan garan? Waatan way dhacday. Aad baad mahadsantihiin. Ma jeclo muuqaalkaygana ku dheeraado. Wiilkana waxaan leeyahay, walaalow, haddii aad rabto inaad social media joogto, waxaa laga yaabaa siyaabo fara badan oo kala gedisan inaad u joogi karto, laakiin inaad qof dumar ah aad kusoo gasho waa laga qurux badan yahay, adigoo gabood iyo runtii ka dhiganaya gaashaan inaan intaad soo qabsato inaad iska soo horreysiiso, inantaa lagugu agbarto, hadhowna inantii aad erido. Ma cusba, 100 jeer bay dhacday. Marka waxaan leeyahay, dumarow, idinkuna ka ilbaxa ragga noocaasi oo kala sheekhiya iska raadsada. Aad baad mahadsantiin. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulan, waxaan kaga tegayaa halkaana mari. Haddaad soo gaadheen, in kanaalka subscribe noo saartaan, muuqaalkana noo like garaysaan oo share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtaada. Waxaan leeyahay ba Ilaahay xaqa hayna waafajiyo. Sadrudiino.